Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah ee madhaba in xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya xubnooda ku sugnaa magaalada Muqdisho ay isu dhiibeen Villa Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa si weyn xilligani loo tilmaamaya inay ahaayeen xubno markii horeba ay soo dirsatay Villa Soomaaliya, kana mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani Villa Soomaaliya inay si weyn ugu guuleysatay inay kala shaki dhex dhigto mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn madasha ee samata bixinta la baxay ee ku sugnaa magaalada Muqdisho xilligani qaar ka mid inay gacanta ku dhigtay. Xubnaha ayaana la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba ay diiday inay kulan la qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xubnaha qaarkood ayaana la tilmaamaya inay kulamo qarsoodi la qaateen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena jiraan qorshayaal xilligan ay kala shaqaynayaan Villa Soomaaliya. Mucaaradkii samata bixinta Muqdisho oo xilligan si weyn iskaga hor yimid. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha la isku qabtay waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale ee nadeerada saari doona, maamulka Jubbaland ayaa xadgudub ku tilmaamay faragelin joogta oo ay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ee inay ka wado deegaanada Jubbaland. Waxay si toosa maamulka Jubbaland mas-uuliyiinteedu u sheegeen faragelintaasi inay dhali doonto cawaaqib aad u liidatay, iyo sidoo kalena hanjabaadii ugu cuslada u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ee muddooyinkii ugu dambeeyey ayay tilmaameen inay Villa Soomaaliya ee dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana maamulka Jubbaland ee ka waday qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haddaba maxay gobolka Gedo ay xilligani ka socda? Maxayse tahay dhaqaaqyada xilligani Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan? Maxayse tahay arrinta xilligani Jubbaland ay ka cabanayso dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo? Waana dul istaagi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay xilligani magaalada Muqdisho wararka ka imanaya ayaa sheegaya madasha samata bixinta ee xubnoodii mucaaradka ku sugnaa magaalada Muqdisho inay foodays dareen. Waxaa la tilmaamaya xubnahaasi kulamo dhowr ay yeesheen inay si weyn iskaga hor yimaadeen, inay isku fahmi waayeen inay kulan la qaataan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo codsaday inuu la fadhiiso iyo sidoo kalena kala hadlo arrimaha masiiriga iyo sidoo kale waxyaabaha isku hayaan ee mucaaradka iyo sidoo kale xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya xubnahaasi inay si weyn qaarkood u sheegeen inay diyaar u yihiin inay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kalena ay la fadhiistaan. Waxaa sidoo kale xoga soo baxaya ay sheegayaan oo xilligani aad lagu kalsoon yahay inay jireen xubno ka mid ah xubnahaasi madasha samata bixinta magaalada Muqdisho oo markii horeba madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu si weyn uga shaqeeyey inuu ku darsado mucaaradka. Xubnaha ayaana la tilmaamaya xilligan inay ka hor yimaadeen arrinta la xiriirta inaan wax kulan lala qadan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena tilmaamaya xubnahaasi xilligan waqtigii iyo sidoo kale dadaalkii ugu badnaa inay ku bixinayaan in kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsaday lala qaato, xilli dhanka kale la tilmaamayo Sheekh Shariif, Saacid Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ay ka hor yimaadeen, halka la tilmaamayo in xilligani Geele, Rooble iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay Shariif Xasan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya soo hogaamiyey Koonfur Galbeed, iyo xubno kale iyaguna ay doonayaan xilligan in kulan lala qaato ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa waxaa la tilmaamaya madasha samata bixinta ee kulan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho inay si weyn iskugu hor yimaadeen, iyo sidoo kalena uu xilligani ka dhashay isfahan iyo sidoo kale fashil xilligani xooggan oo la tilmaamayo in xubnahaasi si weyn uga dhex dhashay. Waxaa la tilmaamayaa in ay xilligani jiraan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan la tilmaamayo inuu kala shaqeynayo xubnahaasi, iyo sidoo kale dhaqaaqyo weyn oo la tilmaamayo madaxweyne Xasan dhaqaalo badan inuu ku baxshay xubno ka mid ah mucaaradka samata bixinta magaalada Muqdishona uu gacanta ku dhigay xubno hogaaminayo Rooble, Shariif Xasan ee qeybi ka yahay, sidoo kale la tilmaamayo inay si weyn uga shaqeynayeen Geelina uu qeybi ka yahay. Ayaa la tilmaamaya inay codsanayaan, u baabaxsanayaan inay kulan la qaataan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in lala kulmo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxyaabaha ay tabashada ay xilligani qabaan mucaaradku inay u gudbiyaan madaxweyne Xasan, xilli la tilmaamayo xubnaha kale ee xilligani fowlaadawa mucaaradka xubnahooda xilligani samata bixinta ku sugan magaalada Muqdisho iyaguna inay si weyn uga hor yimaadeen. Arrimahani ayaana la tilmaamaya xilligani dambe inay ka dhasheen shakiyo waaweyn, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay xilligani soo baxayeen xoga sheegaya in xubnaha xilligani doonaya in lala kulmo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee in la ajiibo casuumaadiisa iyo sidoo kale arrintaasi in lagala shaqeeyo. Markii horeba lagu dhex darsaday mucaaradka, iyo sidoo kale arrintaasi inay ahayd falsafad iyo sidoo kale siyaasad weyn ee uu soo degay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay maanta keentay in mucaaradku ay foodaysdaraan, inay isku fahmi waayaan arrimaha la kulanka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre iyo xubno kale oo Saacid ka mid yahay ayaa la tilmaamaya inuu waa ku bariyey, iyo sidoo kalena ogaadeen in madashani lagu soo darsaday xubno, iyo sidoo kale xaaladda xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay muuqato inay si weyn usii xumaanayso. Arrintani durbo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo si adag uga hadlaya ayaa sheegay inay muuqatay mucaaradkani inay u muuqdaan xilligani kuwo si weyn ee lagu dhex samaystay xubno badan oo la shaqeeya Villa Soomaaliya, ee xog kasta oo qarsoodi ay doonayeen inay ka dhigaan.
Ee mucaaradka ee madasha samata bixinta magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in xogtooda helaysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababta ayaana lagu sheegay inay tahay in xubno sarsare ay kula madasha iyo sidoo kale xubnahaasi la tilmaamayo ee xilligan inay soo baxeen iyo sidoo kale madashii inay si weyn uga dhex tafatay. Ku dhowaad shan kulan oo ay yeesheen xubnaha sare ee samata bixinta ee magaalada Muqdisho madashaas ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba fashil ku dhamaadeen kulamadii ayna soo fahmi waayeen ee kulanku codsaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Kheyre Saacid iyo sidoo kale xubno kale ayaa ku hor yimid kuna tilmaamay arrintaas inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxay si toosa u sheegeen madaxweynuhu inaysan iyaga oo keliya ee la kulmayn iyo sidoo kale madaxweynahan ay xilligan ku xirayaan inuu keeno Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba mucaaradka kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse waxay sheegeen in madasha samata bixinta oo keliya ay la kulmaan inay tahay arrin kale oo xilligan uu madaxweyne Xasan kaga gol leeyahay inay kala shakiyaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ee kulan kastoo ay la qaataan inaysan waxba kasoo baxayn. Arrimaha ayayna xilligani ka dhigeen kuwa ugu weyn xilligani sida weyn u cuskadeen. Balse waxaa la tilmaamaya in xubno badan oo xilligani ka shaqaynayeen kulanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay la qaataan in dhankooda xilligani ay muujinayso inay arrintaasi noqotay kala shaki iyo sidoo kale mid xilligani cabsi iyo fashil xooggan ku dhex abuurtay ee xubnaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya in iyagu gaashaanka u daruur inaan sheegin inaysan wax kulan la qaadanin. Xitaa waxaa la tilmaamaya inay madashu si weyn iskugu hayaan ee arrin ay si weyn xilligani uga shaqeeyeen xubno sare oo kamid ah, balse la tilmaamay in Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale ay soo jeediyeen inay xubno guddiga u diraan madaxweyne Xasan, xubnahaasi guddiga ay kulan la qaataan iyo sidoo kale xubnahaasi guddiga inuu kulanka uu la qaato madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jaangooyaan siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha xilligani ee xubnahaasi guddigan ay noqdaan kuwa arrimaha mucaaradka xilligani kala hadla ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan arrimahaasi inay noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn ay ugu hor yimaadeen xubno kale oo ka mid ah isla madasha, kuwaasoo codsaday inay iyagu hor fadhiistaan madaxweyne Xasan, inay waqti la qaataan, inay xilligani waxyaabaha tabashada mucaaradku ay qabaan ay si weyn xilligani ugu sheegaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ee xubnahaas ayaana sheegay inay ka wanaagsan tahay in guddi loo diro madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay iyagu la fadhiisaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya xilligan inay abuureyso kala shaki iyo sidoo kale fashil kale oo weyn oo ka dhex jira madasha samata bixinta. Kulamadoodii ayaana la tilmaamaya inuu gebi ahaanba fashil kusoo dhamaaday. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulan wadajira oo doonayeen inay ku yeeshaan isla gudaha magaalada Muqdisho dib uu dhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Xasan, oo la tilmaamayo inuu kulankaasi uu doonayo madaxweyne Xasan inuu kula kulmo dhammaanba mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse la tilmaamay inuu si weyn u ogaaday arrimaha inay xilligani keeni karaan in qorshahaasiisa ay fashilaan iyo sidoo kale ee culeysyo kala duwan inay ku keenaan. Madaxweyne Xasan ayaa isagu doonaya inuu maalinba qaybi si weyn u jabiyo mucaaradka, inuu iska horkeeno madasha samata bixinta oo xilligani la tilmaamayo inuu xubno ku dhex leeyahay, inuu kula la qaato, iyaguna xilligani shaki uu kala dhex dhigo. Tani ayaana xilligana noqotay mid gebi ahaanba si weyn u muujinaysa ee xaaladda xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay mid aan marnaba isku tuqsanayn. Halkaa qodobka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, maamulka Jubbaland ayaa xilligani ku tilmaamay faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo deegaanada Jubbaland inay tahay mid xilligani xadgudubba kuwa xasiloonida nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka ee waxayna sheegayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaanka xooggan ee xilligan ay ka wado gobolka Gedo inay tahay arrin fashila iyo sidoo kale xaaladda oo si weyn usii adkeynaysa. Waxay sidoo kale tilmaamayaan gobolka Gedo inuu ka mid yahay Jubbaland, balse ay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay halkaasi geenayso saraakiil ciidan, xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka wadaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal kale oo ay tilmaamayaan inay xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan ku keenayaan dowladnimada, iyo sidoo kalena tilmaamayaan xilligan inuu muuqanayo fashil iyo sidoo kale wejigabaxaad weyn. Ee maalmihii ugu dambeeyeyna tilmaamayaan inay muuqatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay laba jibaartay duulaankeeda iyo sidoo kale faragelinta deegaanada Jubbaland ee gaar ahaan ee gobolka Gedo. Halka waxaa la tilmaamaya inay ku wada sugan yihiin ee xubno ka socda maamulka Jubbaland, mas-uuliyiin sare oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Ogle iyo sidoo kale wasiirka amniga Dhumaal iyo sidoo kale xubno kale oo sare oo ka mid ah maamulka Jubbaland. Halkaas sidoo kale la tilmaamayo dowladda federaalk Soomaaliya inay xilligani saraakiil iyo sidoo kale xubno sare iyaguna ka joogaan ee gobolka Gedo degmada Beled Xaawo, ayaana la tilmaamaya weli inay xiisad halkaasi ka jirto xalna loo laayahay. Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay si awoodda kula wareegtay saldhiggii degmadaasi iyo sidoo kale in la tilmaamayo in degmada Beled Xaawo xilligan ay ka wada shaqaynayaan laba taliya ciidan booliis oo degmadaasi ay leedahay, laba guddoomiye oo degmadaasi loo sameeyey, midna taageersan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, midna Jubbaland, sidoo kale laba taliya ciidan booliis oo maamulka gobolka ah iyo sidoo kale xubno badan oo xilligan la tilmaamaya inay u muuqdaan midna inuu ka socdo dowladda federaalk Soomaaliya, midna inuu ka socdo Jubbaland. Waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ayaan arrintaasi ku tilmaamaya inay tahay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xilligani gobolka la gelinaya iyo sidoo kale qalalaaso la gelinaya degmada xilligani ah magaala ganacsiyeedka gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in magaaladaasi Ee maalmihii ugu dambeeyey isqabqabsigaasi iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi wada geeyey ciidamo iyo sidoo kale saraakiil iyo maamullo si weyn iskaga soo horjeeda inay si weyn u curyaamiyeen isu socodkii magaaladaasi iyo sidoo kale ganacsigii magaaladaasi. Arrintaa ayayna xilligani shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, ganacsatadu si weyn u cambaarayeen, waxayna ku tilmaameen arrin dhibaato ku ah xilligani deegaanka iyo sidoo kale weliba degmo ganacsiyeedka ee gobolka Gedo. Waxayna tilmaamayeen arrintaasi inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn, balse Jubbaland ayaa xilligani cambaaraysay, sidoo kalena doonaysa inay hardan adag gobolkaasi kula gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliyana adeegsanayso ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan ee gobolka Gedo. Inta ayaanu ku samirnay daawadayaal, wixii warar ay kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sida iyo manaa la kulanta dambe waa xiisan.